Dalkaygow dushaadu waa barwaaqe, dalkaygow, dalkaygow, dabeeshaadu waa udgoonte, dalkaygow.
Dayla forora xeexe mayside xeexe falan mayside xeexe maysido xeexe falin mayside xeexe kor u qaad xeexe fooda kor u qaad xeexe roorama xeexe dayla roorama xeexe weydaaye xeexe roori weydaaye xeexe heedow xeexe roone heedow xeexe soo curi xeexe roob soo curi xeexe dayloy xeexe halow dayloy xeexe.
Maalin wanaagsan si guud ahaan asxaabta ku xidhan channelkan Caalin Abyan, aad baan idin salaamayaa. Waxaanu ku qaadanaa habeen iyo maalin bay ku qaadanaa Wajaale si guud ahaan, hadday tahay banka, haddii ay tahay beeraha, haddii ay tahay xoolaha, haddii ay tahay magaalada iyo meel kasta oo Wajaale la xidhiidha, banka iyo magaalada labadaba si guud ahaaneed waqti badan bay ku qaadanaa. Muuqaal dheer oo qurux badan oo aad ka heli doontaan ayaan idinka duubaya. Bartan baan u hooyeynaa caawa hadduu Ilaahay suurtogeliyo. Roob badan baa ka da'aya, laakiin halkaa markaan u hooyeyno aroorta maxaan sameynaynaa? Aroorta waa nala socon doontaan. Hadduu la dhaha xaggeen tegaynaa, maxaa ku xiga, maxaan qabanaynaa? Weylahan yaryar heesii loo qaadi lahaa iisoo sheega, waa weylo maqashii waad arkayseen ina mariya. Hadduu la dhahdo waxaan u soconnaa safar dheer isaguna ilaa galbeed loo kacayo insha Allahu tacala haddii suurtagal noqoto. Waxaan leenahay jeliska furta, gambaleelka furta, si aanay muuqaalada aan soo dhigayna maalmaha soo socda aanay idin dhaafin. Gambaleelka furta, qofka u horeeya usoo dhaca aad noqotid insha Allahu tacala. Waan salaamina, la socda. Aad baad asxaaba mahadsantihiin. Sidaas aad arkaysaan asxaabay, sida aad arkaysaan hadda uun dabkii baa noo baxay. Xaalit waa kii dabkii noo bixi waayey, caawana dabkii baa noo bixi waayey mar labaad. Asxaabay, markaa roob dabkii caawa markuu noo baxay, hadda waxaa nagu qaatay waqti fara badan. Waxaan isku daynay si kasta inaan u shidno. Ugu dambeyn markii aanu ku guulaystay inaan shidno, roob baa dhinaca naga qabtay. Dabkaasi baktiyana wax dambe oo la shidaya ma jirto, sidaad arkaysaan. Markaa bal kasoo tala bixiya, maxaan samaynaa? Saddexdan aan ku wada soconnay Hargeysa kaga wada nimi waa midkood baa nasiib xun oo dabku shidaaba baktiya. Waxaa la odhan jiray qofka dabku shidaaba shaydaan baa ku kaajaa la odhan jiray. Axmed, ma adiga kaasi? Si kastaba ha ahaatee nasiibkeenaan qaadanaa. Haddii banki baan dhex fadhinaa, weliba meel dooxa ah oo aad u dugsoon oo kayn leh, waa ban laakiin dhir buu ka yeelanaya. Markaa hadduu la dhahdo waxaan eegaynaa in bartan aan u hooyin karayno iyo in halkan ay ka kac noqonayso. Qolyahan asxaabta waan wada tashanay markii hore, waan weydiinay, waxaan ku yidhi bal ka warrama haddii roob yimaado maxaa la isku dayi karaa? Si kastaba ha ahaatee waxaan eegaynaa bal. War waan salaamayaa. Halkii aad arkayseen aan hagaajisanay waabkii, welibana inagu qaatay hawsha adag inaanu gallay, Ilaahay ma suurtagelin. Xalayto sidaad arkayseena dabkaa naga baktiyay, caawana sidaas oo kale anakoo xaabadeedii shidanay, soo urursanay, meel waabahoo qurux badan keen dhexdeeda fadhiisanay ayaa waxaa yimi nimcadii Ilaahay. Nimcadii Ilaahay baa timi, wax aad loogu farxo ayaa timi. Gaadhigaan soo gallay maka, gaadhiga waa arkaysaan alaabtii noo dhex taalla. Roob aan la qiyaasi karin ayaa dhankaa nagaga yimi bari. Roobkaas welibana waxuu haystaa ilaa waqooyi iyo bari koonfureed. Markaa saddexdaa jihaba roobku is haystaa. Waxaan is nidhi halka dooxa dhexdiisa ama maxay banka dhexdiisa aan isku qabanayna xoogaa ka yara gaashaanta. Waxaan uga soo yara kacnay xagga waddada xaggeeda. Waxaan is leenahay bal inuu roobkaasi qaado iyo inaanu qaadin. Haddii uu qaado Una dhaafo oo Ilaahay meelaha kale ku di'iyo, waxaan samaynaynaa inaan halkaygii iska dhigano alaabahaygii, cashadiina samaysano. Haddii ay taasi dhici weydana, roobku da'ana, waxaanu sii deynaa xagga ee magaalada. Waan salaamaya asxaabay, maalin wanaagsan. Waxaan u hoynay Wajaale, halkaasaan ka joognaa. Xalayto halkan maan hoynay maadaama roobkana soo kiciyey. Maanta magaaladan gelaynaa, namarya la socod wanaagsan insha Allah. Subax wanaagsan daawadayaal, waxaan sii soconnaa xagga iyo magaalada. Waxay caan ku tahay Wajaale in marka roobku da'o qofku uu xidho kaba dhaadheeroo caaga, iyo sidaasoo kale in aad dhowr jeer maalinkii aad sii dhacdo. Qofka aan sii dhicin waa qof aad nasiib badan. Sidaas awgeed waxaan dhex maraynaa, haddoo la dhahdo, waddadan ina geenaysa magaalada ama suuqa. Sida aad ogtihiin, inta faraha badan leh Wajaale markaan imaado roobku aad buu u di'i jiray baryihii ugu dambeysay. Iminkana sidii oo kale weli roob lama la baxaa. Marka waa markayga imsaad in meel tago roob helo. Aad baan salaamaya asxaabi, maalin wanaagsan. Gurigii hadda maqsuban xagga naga dambeeya. Waxaan qabanaa magaalada, isla markaana waxaan jeclaysanayaa bal Wajaale oo rooban dheeri ah oo dadka oo dhammi ay kaba dheerdheer oo caag oo hor jilibka u wada xidhan yihiin. Annagu laakiin kabahayga caadiga ahaa ayaan xidhannahay. Waxaan isku dayaynaa inaanan maanta dhicin. Qof kastoo halkan yimaada inta badan marka dheerigan oo kale uu dhacaa, waayo waxaan maqli jiray berigaan yaraa marka deegaanadan laga sheekeynaya aan joogno, silbatay ama siiga ku qaaday. Xilliga abaartiina siiga ku qaadaysa oo siigaad indhaha waxba ka arki waayeysa oo ku cadaabaysa. Xilliga barwaaqadana waxaa kugu daran oo ku rabsheeya waa dheerigaas inaad dhacdo iyo welibana inaad markaas. Waxaan leeyahay waa sii soconna hadduu la dhahdo insha Allahu tacaala. Salaamna dhammaantiin si guud ahaaneed, maalin wanaagsan, la socod wanaagsan. Asxaabi, aad baad mahadsantihiin. Xalayta waxaan u hoynay halkan dhinacayga midig guri ah. Halkaas sababta nagu hoynay waxay ahayd roobkii baa naga soo kiciyey. Halkii aan islahayn camping ku sameeya, camping bana looma ogola sidaan u fahmay. Camping bana looma ogola. Ninka nin nala socda ayaa diidan campingka sidaan u fahmay. Marka halkan baan xalay u hoynay. Maanta waxaad arkaysaan dheeri wax aan ahayn lagama socon karee dheeri. Halka tallaabadaad qaadaba waxaa sida talo maal dhici. Waxaan ka baxaynaa halkan imanka insha Allahu tacaala, waxaan u baxaynaa xaggaas iyo magaalada, suuqayn tagaynaa, muuqaala iska soo duuban. Muuqaalada markaan soo duubano waan yara hergebsanahay, iska raali lahaan hadduu la dhahdo. Haddii codkaygu si fiican iisoo gaari waayo, hadduu kaleer yahayna iisoo sheega bal in cod kale si fiican loo maqlaya in kale. Markaan hergebsanayn qaar baa walaha marka codkaagu fiican yahay, markaan hergebsanayn waxaa normal baa iska tahay. Suuqa markaan tagno, maadaama Wajaale aanan inta badan badanka duubin, waa meel aan ku socodkayga ku badan yahay markaan Jigjiga qabanayo, markaan Dhagax Buur qabanayo, markaan dhaafayo, markaan Wajaale laftigeeda. Maadaama ay sidaa tahay, inta faraha badan leh ma duubo. Meeshaan ku fara badanahayna aad ma duubo, sida Hargeysa oo kale. Hargeysina ma duubo inta badan, laakiin waxaan isku dayaya insha Allahu tacaala bal inaan muuqaalo yaroo ka duwan muuqaaladan idiin soo duubo Hargeysa iyo Wajaalaba insha Allahu tacaala, iyo goobo kale oo ayada weli kamarada lagu qaban aanan idiin soo duubin. Halkan aad arkaysaan Wajaale marka la joogo waxa weeyaan deerkoodu waa jingadaas. Waa dhul aada u barwaaqa, beeray ku fiicnan in laga dhigo, laakiin duruuf baa keentay in suuq uu noqdo. Si kastaba ha ahaato, waxaad arkaysaa waa dheerigii, sidaasaad u dhex qaadaysaa. Gaarigaanu ku dhex maraynaa imanka, laakiin mar dhow waa iska soo dhex lugeynaynaa.
Iibanayay. Wala iska eeg. Toos soco, toos. Toos soco, halkan soo laaban markaa. Toos, toos soco. Saaka.
Meeshan waxa weeyaan heer sare, lacag baa ku jirta. Salaadii meesha waxaa ku yimaada dadka ganacsatada iyo dadka muruqmaalka ah, dadka dabaqada dhaca dhexe ah, wuxuu way isku yimaadaan. Marka waan isdiiwaan gaadhnay. Dareemaha soo xirtay. Asxaabta, maanta waxaan joognaa magaalada Wajaale, magaala ganacsiyeed. Waxaan iminka ku sugan nahay ka mid ah inaan daawanay. Qalbigaaga waa inaa hay.
450 riyaal weeyaan, 450 riyaal.
Dooxi bay soo galay, dooxi. May laabanaa? Asxaabay, sida aad arkaysaan waxaa in yaruu inoo jira loo kale, loodan kalena waan sii mari doonaa hadduu la dhahdo. Xagga waxaa ka xiga balka waxaad arkaysaan ama hadhuudh, roobkii waa soo dhawaaday. Waan iska sugaynaa hadduu helo xel roob. Marka hadduu la dhahdo waxaan iska sugaynaa roobka. Axmedna aan garaaco, aan ku dhahdo roobka ka sii bax. Mobilka maba qaato ninkaasi, aan garaacayso. Mariya, inuu horaan soconnaa, haya bina. Wareere, madaa la jooga? Waryaa, iska war. War midinkaa la jooga? Dee loda wax naga siiya, mise waa dibi? Bal loda wax, dibida wax naga siiya. Kee baan kaxaystaa? Kee? Naga da, okay, soo kii wax dili jiray. Soo kaxee, soo qabo anaga, soo qabo. Markaasuu isiiye, waan kaxaysanaya markaad ka aada. Soo qabo, soo qabo, dhegta soo qabo, dhegta. Meel kori karayniyo? Wallaahi, bal kor. Bal saaxiib kor. Kurus qurux badan baa buu leeyahay. Bal kor.
Bal horta kor, dushiisa kor, dushiisa kor bal. Haa, bal fuul. Ma uu yeelaya walaahi, fuul horta bal. War walaahi wuu yeelaya. Soo kan bal, soo kan caadigeena taagan. Haye, bal kuruska qabo. Maasha Allah, baalka quruxda waa la dhoofinaya, waa la iibinaya. Yaa loo yaa le dibida yaa le. Haye, waxaan laa midkaa la jooga. Maasha Allah. Beerta waa ka ilaalinta bal. Haye. Anu waxaan ka baqdaa, anu geelaan labada ka baqan, laakiin loodaan ka baqdaa. Loodu geesee leedahay habeenkii dhaweyto. Ya loo waan leenahay, laakiin waan ka baqdaa, ma uguma dhowda. Habeen hore la joogayba. Waa maxay? Saaxiib, waxaad iga warrantaa magacaa? Dheeg. Loodan bal inooga warran dibidan. Haye, kee wax cunaya? Muxuu leeyahay? Haa, beertigeysa buu leeyahay. Saaxiib, waxaad nooga warrantaa, bal inooga warran dibidan yaa leh? Nimcaan baa leh, laakiin wuu iibiyaa miya? Xagee la geenaya? Haa. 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 Idinka lacag baa la siiyaa? Haye. Imsaa la siiyaa bishii? Yoomka imsaa la siiyaa? 200 bir. Imsa noqon salaan? Haa. Ariga iska hor. Fiicantay. Haye. Oo ma naxaysidee? Maxaa la naxi weyday? Magacaa? Haa. Asad. Asad maxaa lagu bixiyay? Asad waa xayawaane.
Hayaaba.
Haa, asad waa libaaxa.
Xayawaan muxuu ka yahay markaa?
Libaax weeyaan.
Libaax.
Haa, asad la libaax waa xayawaan. Marka xayawaan lagu bixiyey.
Ya.
Xayawaan maxaa lagu bixiyey?
Xayawaanka magaca ma igu dhegoomi. Magaceeda caadiga waxaa yidhaha Ibrahim.
Ibraahim. Ibraahimow, asad kugu yeeri kari mayne, isagoo kugu yeedha asad. Asadow. Asadow. Lo'dan wuxuu nooga warran.
Iska fiican tahay.
Haye.
Masha Allah.
Xilligii lo'du u fiican tahay?
Ya.
Lo'du xilliga ugu fiican tahay waa xilligii?
Waxay fiican tahay xilliga barwaaqada fiican tahay.
Xilliga barwaaqada u fiican tahay.
Cawska markuu baxo iyo noota si fiican noota.
Haye.
Haye.
Marka waxaa u shaqaysaa, nin baa u shaqaysaa, lo'da u raacdaa.
Markay Haa.
Haye. Waan gartay. Lo'da wax ma dishaa? Waan ka baqayaa.
Lo'da mid baa dilo.
Waa mid meesha ku jira.
Haa.
Haye. Waan gartay. Waxay iga sheekaysaa lo'dii baa dhex taagan, kolba harraadka eegaya. Haddaad aragto anuu hadalkii raarraadinaya. Aad baad mahadsantihiin asxaabay. Marka la joogo bankan Wajaale, xooluhu sida caadiga ah maaha, waa dan guud halkan ay joogaan inta badan. Meelaha qaarkood waa beero dad leeyihiin. Xoolahan meesha yimina waxa weeyaan xoolo dad ganacsata ay keeneen. Saas oo kale waxay sameeyaan inay u iibiyaan doogga halka ku yaala, intay guulaan deedna u iibiyaan, ama waxay sameeyaan ninku beertiisu geystay xoolahaas. Inta seeraha ahayd inta badan way ka duwan tahay, oo ayada taa maan weydiinin. Saas oo kale waxaan arkayay lo'da oo kale markaan qaybahaas dhinaca ee u dhow dhaamka markaan joogay, waxay ahayd ilaa 43 neef siduu inanku igu sheegay. Dhinaca kale markaan usoo kacay waa la xoolo gaadhaya 300 oo neef oo qolo shirkadi leedahay weya shirkad. 300 oo neef ama 200 ee dheeraad neef ay ahaayeen. Wuxuuba waxay ahaayeen dibi. Waxa weeye ganacsi isaga laftiisu aad loogu baahan yahay. Waayadii sii horreysay qofka Soomaaliga ah iyo qofka aan Soomaaliga ahayn waxaa lagu kala yaqaanay markaad la hadasho af Soomaaligiisa laga garan jiray. Beryahan dambe waxay ka duwan tahay sidii hore, waxay dadkii barteen afkii Soomaaliga, waxay ugu hadlayaan sidii Soomaalida. Isla markaa dadka halkan jooga oo dhan waxaan eegayay in ay yihiin Soomaali iyo inaanay ahayn. Waxaan weydiinayay su'aalo af Soomaali caadi ah oo aan dan ka lahayn, laakiin markay hadlayaan waxaad soconaysa waa Soomaali qaarkood. Inanka waxaan weydiiyey, af Soomaaliga miyaad ku hadashaa, Soomaali miyaad tahay? Sidan buu igu jawaabay. Ha.
Kuley luuqadeeda sheegaysa.
Sidee u sheegaysaa? Maxay odhanaysaa?
Hadda dee inaan af Soomaali kugula hadlayo.
Haye.
Marka soo dhaban.
Keliya waxaad sheegi kartaa aduma caddayn karaysid macnaha ka wada af Soomaaliyaad garanaysid.
Haa, ninkan u dhigayaa sida aan ugu hadlayo kuma hadli karayo isagu.
Ha, adu maxaa keentay inaad adnaana ku dhibin isagana dhibo?
Isaga anigu waan bartay kuley.
Waa baratay?
Haa.
Isaguna muu baran?
Isagu weli iminku u baranaya waqti.
Goormaad intee lag baad adu ku baratay?
Waan ilaa 2 sano ah.
Waxaad iga wartaa lo'dan, bal iga warraniyo.
Lo'dan waa adiga arkaya.
Haye.
Barwaaqada daaqayso.
Haye.
Ya.
Haye.
Waa magaalada geerkeyga ku eegnaa walahi.
Magaalada?
Geerkeyga.
Aad ku eegtaan?
Haa.
Magaalada geerka ku eegtaa, yani geerkii magaaladu mehe?
Haa.
Geerkii magaaladu mehe?
Waa.
Ha, loda halkaa ku ilaash, magaalada halkaa ka ilaashanaysaa.
Haa.
Si magaalada aan iska cararin.
Inaga carar.
Ha, waan gartay. Waxaad iga warantaa waxan oo faraha badan leh daaqaya, ma hal qof baa leh?
Waa shirkad, saddex qof baa isku.
Saddex qof baa isku shirkad. Ha, hay, intii aad lo'da raacaysay ama lo'da aad ilaalinaysay, wax kaa yaabay ma aragtay?
Maniga?
Ha.
May.
Wax nolosha adduunka kaa yaabay intaad noolayd, lo'da kaale, adduunka intaad noolayd wax kaa yaabay ma aragtay weli?
Weli ma arag.
Mabad yaabin ba?
Haa.
Haddaad jabbo waa jabbo, haddaa hawlaba wada ku hadhay.
Haa, jab wax lagaa weli ma Maan arag.
Maad arkin? Waxaad iga warantaa qofka aan lo lahayn, qof caynkeeye ayuu noqon karaa? Markaad saa u eegto, qof aan bilaa lo muxuu noqon karaa?
Dee waa qof ceydhaba.
Waa qof caydha.
Haa.
Hay, hadduu xataa lacag haysto?
Dee hadduu laa sameeya ama way ka muuqdaan ama waxaan ku ka muuqnaan maysan lahayn.
Qofka aan lo lahayn waa qof caydha.
Haa.
Xataa xoolo kale ka warran, xoolaha maxaa ugu fiican horta?
Dee xooluhu horta waa daab.
Hay.
Ama ha yaraado ama ha weynaado.
Hay,
ama geel ha ahaado ama adhi ha ahaado.
Sax.
Ya. Ama dhidig ha ahaato.
Ah, sax.
Ya.
Waxa weeyaan waa fikrad fiican, aad baad mahadsan tahay. Kolley nin baad u shaqaysaan, lacag baa ka qaataan.
Haa.
Ma qorshe miyay kugu jirtaa inaad tan leegaad yeelato laa mise?
Insha Allah waan ku talamayaa hadda iminka dibi baan ku dhexlaya.
Dibi baad ku leedahay?
Kaayara naqan baan ku dhexlaya.
Ke kaayara midab mise ka cas?
Kaayara dhexda ku jira beyga.
Ka dhexe, saddexa u dhexeeya?
Haa.
Se geedka u dhow ka boorka?
Geedka ku xiga.
Ka boorka waa boor dhade.
Haa.
Ha, waan gartay. Marka kaasaad ku leedahay?
Haa.
Kaasaad odhanaysaa marka madiibis basaad qalaysaa?
May, hadda inaan kordhiyaan doonayaa.
Inuu weynaado.
Inuu weynaado aan ku kale ku bedelo, haddana ku looda raacad.
Ha, sax, waa fikrad fiican. Nimankan laakiin fikraddaa kulama qabaan?
Iyagu waa weli iminka tababarka xagga dambe ka soo qaadanaya.
Adaa meeshan ugu weyn.
Haa.
Aad baad u mahadsantihiin asxaabay, sida fiican ay la socoteen. Waxaan dhex qaadayaa bankii Wajaale. Waxaa jooga xoolo noocay doonaan bahade, xoolo kasta way joogaan, hadday loo tahay, hadday geel tahay, hadday adhigii tahay. Waxaa saas oo kale aan dhex qaadayay dadka meesha ku raacaya xoolahan oo aan wareysanayay. Ujeedka aan ka lahaa, sidaan hore idinku sheegay, wuxuu ahaa maadaama aan ka yaabay dhammaantood inay yihiin dariska, islamarkaana aanay Soomaali ahayn. Waxaan isweydiinayay miyaanay jirin siyaasad cad oo laga leeyahay shaqooyinka dalka dadkana qabanayaan, miyaanay ahayn inay qof muwaadin qabto? Marka taa laga yimaado, maalin maalmaha ka mida ma laga yaabaa in ay dhacdo sidii magaalooyinkii hore ee laga qaaday Soomaalida in meelahan laftooda laga qaado? Inta badan waxaan imaadaa goobtan, waxaan u imaadaa in aan jawi bedelasho ahaan u imaado, waxaan u imaadaa inaan ku dalxiiso. Indhaheenna waxaa u roon dooggaas oo kale. Wuu ku indha doogsaday marka la leeyahay, waxa weeyaan dooggan faa'iidada uu leeyahay bay tilmaamaysaa inaad aragto, inaad maalmo dhex joogto, kuleel kasta ha ahaato ama qabow kasta ha ahaado. Xooluhu markay joogaanna kaba sii qurux badan. Waxa aan imaadaa si sanadla ah baan u imaadaa, hadday guga tahay iyo hadday dayrta tahay labadaba banka waan imaadaa. Laga soo bilaabo 2017-kii markaan dalka kusoo laabtay, 18-kii baan bilaabay inaan socod dalka dhexdiisa ku socdo. Meelihii ugu quruxda badnaa ee aan tegay bay ka mid ahayd Wajaale. Welibana meelo kale oo badanna waxaan rabaa inaan tago. Meel kasta oo aan tagana sawirro ama fiidhiyo ka duubi jiray. Waxaan bilaabay un 22-ka inaan soo geliyo muuqaaladaas. Wixii ka horreeyey waxba soomaan gelin jirin meel, waan duubi jiray, waan ku dalxiisi jiray. Idinkana waxaan rabaa oo wax u duubayaa in kharash badan kaaga bixi maayo. Gaadhi kasta oo aad u raacdo dalka meel ka mid ah kama badanayo $5, $10 kama badanayo, haddii ay suurtagal ku tahay. Welibana gawaadhida weeyaan ee, laakiin kuwa kale ee kasi jabanna waaba 20,000, 15,000, 30,000 ayaad meelaha ku tegi karaysaa. $2, $3-na wax saa u sii weyn maaha. Meel kasta oo aad istiraahdo oo aad u baxdid, waxaad helaysaa meel qurux badan oo aad tegtid. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaad tusaalaha noqon doono ina marya wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal. Waxa weeyaan ninkii Caalin ahaa beer baan gelayay. Halkan imika sidaad arkaysaan roob baan haya. Roobkaas ayaan kasii gaadhanay, gaar ka xidhannay. Marka waxaan is leenahay Ilaahay isagoo khayr qaba ha idin keeno. Si kastaba ha ahaato, muuqaalkeena iska bilaabanaynaa. Muuqaalka maanta waxaan joognaa halkan bankan Wajaale. Maasha Allah, meel kasta oo aad aragto waxaa daaqaysa lo. Lo'dan daaqaysa keliya ta looma daaqaysa, waxaa daaqaysa xoolo kaloo badan baa daaqaya. Lo baa daaqaysa, waxaa daaqaya adhi, waxaa daaqaya geel, waxaa daaqaya xayawaanaadkii faraha badnaa ee kale. Sida aad arkaysaan waxa weeyaan lo'dan aadka quruxda badan waa 43 neef oo Dhan mise kiila idhahda waxa weeye 43-ka neef waxaa wata nin yaroo dhalinyarta ka mid ah, in yar carruur lama odhan karo, wala kuwa mid muddo kara, isla markaana aan ku qiyaasay da'diisa 11, 10 jir, 9 jir meelaha. Waxaan doorbiday inaan muuqaalka idin duubo. Maxaynu ku duubaya? Mid ta koowaad waa daawanaysaan, waa daawasho, waa dhulkiinii oo barwaaqa ah. Halkaa doontaba ka soo jeed, halka doontaba joog, gobolka doontaba haw, waa dhulkaagii barwaaqa ah, waa xoolaheennii. Halkan haddaad joogtid caanaha markaasaa lagu lisaya, caanaha cid kaama xigto, xoolahana waad la leedahay, laakiin magaca iyo dhibta unbay inagu inaga badsanayaan. Intaa marka laga yimaado, waxa weeye in aynu inanka laftigeenu xoolo dhaqato ay noqon karno. Nin kasta oo halkan jooga ama qurbo jooga ama dalka jooga ama wuxuu doonahaado, waxa uu awoodaa inuu iibsado neef sac ama hal ama qaalin ama dibi ama waxar ama ri ama orgac, wuxuu doono. Sidaas ogeed qof faamiligiisa ku darsan karaya, cid buu u dhawan karaa i raac. Taasna waa ta labaad, qof walbuu samayn karaa taas. Ta saddexaad ee aan u socdo waxa weeyaan, ninka waxaasoo neefa xoolaa la jooga waa nin yar, yar carruura, weliba carruur lama odhan karo marka caqli ahaan laga eegay, laakiin de ahaan buu u yar yahay. Maadaama sidaa u yar yahay, waxa ay tilmaamaysaa qofka magaalada jooga iyo qofka miyiga jooga inaanay isku karti ahayn, isku garasho ahayn, isku awood ahayn, isku wax walba ahayn. Waan salaamayaa, yaanan mawduuca ku dheeraanin. Taas micnaheedu maaha kuwa magaalada jooga waa maxay maaha. Waxaan xasuustaa mar kii ugu horreysay aan miyi tago, islaan aayooyinkii ka mid ah, islaan aayade ah, waa salaamaya iyadana, ayaa intii saan aragtana soo lugaynay Hargeysa soo lugaynay bay tidhi, "Alla mijacastii, alla waa mijacastii oo soo lugaysay," bay tiri. Marka waxay tilmaamaysay inaanay dadka magaalada jooga aanay soconin. Si kastaba ha ahaato, taasi waxa weeyaan iskoorkaas maalinta xanaaqii aan ka qaaday lugtii baan sidii ku wadaa. Waxaan isleeyahay hala idhaahdo reer magaalka ugu lugta badan leh. Waxaa ila joogaa inanka yar ee da'da yar ee halkan jooga ee la jooga. Oo lo maaha, lo maaha, waa dibi damaan. Dhowr sac baa ka dhex muuqda. Wallaahi waa dibi damaan, war waa dibi damaan. Nin ganacsada ala ninka yarna waxa weeyaan xoogsanaysan filayo. Si kastaba ha ahaato, laakiin waa nin karti leh oo intaasoo xoolaa la jooga oo waxaasoo xoolaa la jooga. Marka insha Allahu tacaala bal isagaan wareysan doonaa. Lo maaha, imkaan indhaha kala furay, wuxuba waa dibi. Ayaga laftigooda waxa weeyaan waa la daajinaya, waa la naaxinaya. Qaarna waa kuwiin qalanaynay, qaarna waxa weeyaan kuwii la dhoofinayey. Sidan oo kale ayay tahay in la sameeyo waxa la dhahdo marka la dhoofinayna aan la dhoofin lo'da, aan la dhoofin ee la dhoofiyo dibida. Saaxiib, magacaaga muxuu ahaa? Muraayadada maxay sidatay, Khadarawe? Bal muraayadda xidha, actionkaaga anaga actionada waa nin yaroo odakhaama tahay we. Khadarow, waxaad imse jir baa tahay?
13 jir baan yahay.
Waan qiyaasay marka 11, 12, 13 meelahaas, ilaa 10 baan kusoo celiyay, ilaa 9 jir waan gartay. Xaggaasna waxa weeyaan waa tilmaanteed aad u fiican tahay. Khadarow, waxaan moodayay lo baan moodayay, lo maaha waxaan miyaa?
Haa, waa dibi.
Ma dibiba? Dadka waxaan ku ihi lo baan idin duubayaa. Si kastaba ahaato, saaxiib, heedhe, marka sidaa lagu arko dadku maxay is odhanayaan markii maskaxda maxaa kusoo dhacaysaa?
Maskaxdeeda waxaa dhacaysa dee ciyaalnimo, qofka ciyaalku inta in lagama eegi karayo. Laakiin waan ku xajisanaya, waan eegayaa laakiin.
Maasha Allah, anu wax kala maskaxda kusoo dhacaya.
Haa.
Qof yaroo faraxsan oo dhoola cadaynaya mar walba oo marka qofka saa u arkaa oo iska sii qoslayo ayaa uga soo dhacday maskaxdeeda. Bal waxaad iiga warrantaa, heedhe, maxaad iska yar xanaanjooda marmar? Maska xanaanjin karaysaa?
May. May, mar walba lo'dan baan eegaa.
Lo aasaad eegtaa, saa awgeed ma xanaaqaysid marnaba.
Haa.
Waxaad iga sheegtay, saaxiib, dibidan waa imse neef?
Waxa weji dibidu waa 40 neef.
40 neef?
Haa.
Maasha Allah. Yaa leh?
Axmed Day.
Hay, maxaa yani ma u shaqaysaa mise la leedahay mise?
May, waa la shaqeeyaa.
Haye.
Waa la shaqeeyaa, laba qof, mid baa ka dhaxlay shan.
Haye.
Asagu wuxuu leeyahay 35 neef.
Ha, waxaad iga sheekaysaa marka aad lacagta ka qaadato ku siiya, ma bishii ku siiyaa?
Haa.
Ma xageed geysaa lacagta?
Reerkan u diraade.
Xagee reerka yaallaan?
Reerka Jinacsan.
Jinacsani bay yaallaan.
Haa.
Waxa weeye waxa arrin fiican. Lacagta hadaad dirto, lacagta ma wada dirtaa mise qayb baad dirtaa?
Waan wala 1500 haddaan diro, 1500 waan dhigtaa.
Maxaad ku falaysaa 1500 dhiganayso?
Markaan dhigta dee aniguna sidoo kale bantan ka fayda rabaa.
Eesh cala, wallahi waa fariid. Sidana oo kale waxay xasuusinayaa inaan ka shaqaynay hodheelada Hargeysa ka mid ah ayaa maalin anoo la jooga waxaan ku idhi lacagta maxay maxaad, deetna wuxuu ii sheegay in ninkaasi uu si caadiya lacagtaa uu isticmaalo, wuxuu hodheel ka shaqeeyo iskaga qayilo. Waxaan ku idhi inaad hodheel furato miyaad rabin?
Ninkii sidii baan ku dhiirigeliyey, wuxuu yidhi waxaan furanayaa hudheel. Lacagtii buu dhigan jiray. Ugu dambeyntii waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ahaan soo maray ninkii oo hudheel leh. Adigana waxaa laga yaabaa in maalin kale soo mara adigoo dibi ama lo' leh. Soo ma? Dadka xoolaha aan lahayn maxaad leedahay?
Dee qofka xoolahan leh marka aniguna sidooda kale intaan u basadaan rabaa.
Kuwa aan xoolaha lahayn magaalada jooga maxaad ayaga ku leedahay?
Dee kuwa magaalo lahayn ayagaaba bilaa macmaloo fafadhiyade.
Waaba bilaa camal, meel iska fadhfadhiya. Marka waxaad leedahay lo iska iibsada. Aad baad saaxiib mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala lo'deena iska sii dhex qaadaynaa. Marka lo la dhahdo, marka dibi la dhahdo, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay u kala duwan yihiin lo'du waa kuwa la dhanqo, dibidu laakiin waa kuwa la celceliyo.
Hey, marka aad baad saaxiib mahadsan tahay. Magacay Khadar baa soo maa? Khadar oo barasho wanaagsan, anna Caalim baa la dhahdaa. Aad baad saaxiib mahadsan tahay. Niyaro Friida weeyaan. Iska war. Wareega sac baa ku jira kaas, waa sac. Kaasoo keliya saca. Sac baa saddexa. Ah, kaa kii caddaan waa kaa. Keeba Hollandiya? Haa, kaasina dibigaas. Dibigaas ma Holland ba isaguna? Ee. Saxaabay, dhulku aad buu barwaaqo yahay. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala muuqaal yaroo degdega inaan maro ilaa lo'da shishe. Waxaan door bidayay inaan maanta dhan halkan joogo. Halkan balligii baa naga xiga. Si kastaba ha ahaatee, xaggaasi hore soconayna mariya. Waxaan isku dayayaa inaan gaadho lo'daa shishe, lo'da ka shaysa. Cid kastoo aan arkana waxaan isku dayayaa saas oo kale inaan waraysto. Si kastaba ha ahaato, ina mariya asxaabay. Xalayto waxaan u hooyanay halkaas meel yar xagga naga xigta. Waxaa dhacday roobkii inuu soo sidoo kale noo qabtay. Markii baan deedna isri dheerigaasa ku jiri doontaa maalmo fara badan. Waan ka soo baxnay, iskaga yaacnay meeshay. Waxaan u hoynay magaalada dhexdeeda, halkaasi oo aanu waqti qurux badan ku qaadanay. Saakana magaalada ayaan saa u dhex maraynay, wax badan kamaan soo duubin.
Acabey bulooy, heeyoy baqaraar qundooy, heeyoy berigaad yarayd, heeyoy waa taambo, heeyoy waa taan baktiyey, heeyoy geel jire bakhayl, heeyoy waa taan baryo, heeyoy biidnay masiin, heeyoy qoran qaaxalaay, heeyoy waadigan qabdhaye, heeyoy qawdhiidhaye, heeyoy maxalaa qadeen, heeyoy tii joogsatana, heeyoy soo jeenyago, heeyoy tii xoodatana, heeyoy xawdh kulul ku jiid, heeyoy tii qaadhisaay, heeyoy ama qalamaqaad.
Hargeysiyo berihii Wajaaliyo. Burcayo bannaan haw Boosaaso iyo Bari, Hargeysiyo berihii Wajaaliyo.
Aad arkaysaan shimbirta yar, shimbiraha ka taagan dhammaantood waxa ay eryanayaan dibida. Ma garanaya waxay ka cunayaan, takartaa ma shilintaa ma wax kale ka cunayaan, ma garanaya waxay ka cunayaan, laakiin waxbay ka cunayaan. Sida aad arkaysaan, bal inay kaa aad arkaysaan in soo dhaweeyo wiilkaas ama dibigaas waxa daba yaacaya lo fara badan baa daba yaacaysa, shimbiro fara badan baa daba yaacaya, shimbiro fara badan baa. Si ay tahay garanaya, waxbaa jira. Bal waxaan weydiinayaa, xataa markay xaarto ma cunayaan? May, xaarka ma cunayaan, waa wax kale, xayawaan kaloo ku urursan dibida ayay dhammaantood ka cunayaan. Sidaad arkaysaan, shimbirta yar ama shimbirahaas ka taagan dhammaantood waxa ay eryanayaan dibida. Ma garanaya waxay ka cunayaan, ma takartaa ma shilintaa ma wax kale ka cunayaan, ma garanaya waxay ka cunayaan, laakiin waxbay ka cunayaan. Sida aad arkaysaan, bal inay kaa aad arkaysaan in soo dhaweeyo wiilkaas ama dibigaas waxa daba yaacaya lo fara badan baa daba yaacaysa, shimbiro fara badan baa daba yaacaya, shimbiro fara badan baa. Si ay tahay.
Garamaya waxbaa jira. Bal waxaan weydiinayaa, xataa markay xaarto ma cunayaan? May, xaarka ma cunayaan, waa wax kale, xayawaan kaloo ku urursan dibida ayay dhammaantood ka cunayaan. Maria, hi, waan sawire iska socda, soo kaxee. Dhidhi ka yaacayaan. Hur hur. Maxaad isu raacin weydeen dhinaca? Maxaad isu raacin weydeen? Maxaad dhinaca isu raacin weydeen? Ha, hur hur, soo raacay, kaagana soo raacay. Maria caadi. Rama hur. Keeba wax lagu waxbuu dilaa xalay ma habeen hore lo'da la joogo intaa in ka badan ka hor, intaa in ka badan lo aan la jooga habeen hore. Ha, ma soo aan daawatin karaa imkaan hayaa, waa soo duubay loodii aan gudin. Sidaa ay u ciyaan waan garan waayo, cumbo waxbaa loola jeeda, laakiin maaha wax kale. Hur hur. Waraysiga mar dhow waa la waraysan karaa, laakiin imaka bilowda isku soo dhawaatay. Asxaabi, waan silaabay. Waxaan rabay inaan soo shaaheeyo. Markii anakoo aanan soo shaahayn baan kasoo baxnay. Si kastaba ha noqoto ee imaka waxaan rajaynayaa halkaa geel baa maraya. Markii anakoo aan soo shaahaynin baan soo baxnay. Roob ka gaadhsiiyan sahay roobka Ilaahay meel mara garanaya, xagga mana wadaartay, xaggaasna wadaartay. Laakiin waxa weeye halkan waxa aan maraynaynaa lo'dii. Lo' maaha waxa meesha daaqaya, waa wada dibi. Dibida maxay tahay? Sidaad arkaysaan, waxaan weydiin doonaa inamada laba su'aalood oo keliya. Labada su'aalood maxay noqonayaan? Bal adigu ii sheegay su'aalahan weydiin lahaa ee hadhay. Su'aalaha hadhay waan garanaya. Xididkana lama jarayo. Hur hur. Laba su'aalood bay hadhay. Labada su'aalood waxa weeyaan, lo'dan ama dibidan aad arkaysaan totalka guud waa imsa neef? Su-aasha labaad aan weydiinayana waxay noqonaysaa, haddaanan kala ilaabin mar dhow, idinku mid walba qayb buu ilaaliyaa mise waa wada ilaalisaan? Marka haddii ay tahay waa wada ilaalinaa, maxay ma waxaa jirta kuwaas eryaa, ma waxaa jirta maxay si aa u kala sarreysaan oo titlekii baa kala leedihiin? Bal labada sababood baan eegayna haddoo la dhahdo ina Mariya. Way kala geesa weyn, ka geesaa weyn labaa laga yara farsamada. Wallaahi waa ka dhaafiyey labadii gees. Ee kii geesa weynaa waa cararee. Waxaan xooggu maaha ma ogtida iyo geesnimadu maaha, xoogga maaha, waa wadnaha, saasay odhan jireen.
Lo aad u fara badan weyn, waa dibi aad u fara badan. Hur. Hadda un bay ku qurux badan tahay daroonta in la duubo. Su'aalahaas. Yeah. Yes. Asxaabay, sida aad arkaysaan waxaa iga dambaysa lo'dii baa iga dambaysa. Aniguna waxaan fadhiyaa meel halkana oo aad u qurux badan, isla markaana ma arkaysaan lo'da? Lo'da xagaa daaqaysa iga dambaysa. Muhiimadda aan halkan u fadhiistayna wax kale maaha, waxaan u fadhiistay halkan waxa weeyaan meel mar kasta oo dhulku barwaaqo yahay aan iman jiray, fadhiisan jiray. Muuqaaladii hore haddaad dib u raacdaan, ayadoo biyuhu halkaa ay joogaan jilbaha ama ay ka sarreeyaan aan dhex qaadi jiray, weliba berigii aan YouTube-ka bilaabay. Halkan aan joogo oo ah bankii Wajaale, isla markaana ah meel aad u qurux badan, markay biyuhu fadhiistaanna weliba kasii qurux badan, ayaa waxaa daaqaysa lo dhinacaas ka gaadhaysa haddaan qiyaaso dhowr boqol oo neef, 200, 150, 100 iyo dheeraad, ilaa 100, 200 wax u dhexeeya dheh. Nambarkeeda maan weydiinin, nimadan weydiin doonaa hadduu la dhahaa. Inta qaybtan suke aan soo gaadhay se halkan bal ka sukaysa waxa leh hal nin baa leh ama shirkad baa leh. Saas oo kale qaybta shan nin kalaa leh. Marka taas waad arkayseen, lo'da shishe way yar tahay, may badnaa, waa 40 neef. Halkan lo'da joogtaana waa lo aad u fara badan. Marka aad baan uga helay mashruucan, raggu intay lo'da soo iibsadaan halkan ay keenayaan. Waxaa jira deegaano badan oo sidaas oo kale baa jira, intay lo ama geel ama ari iibsadaan dib u naaxiya, isla markaana iibiya. Waana fikrad aad u fiican. Inaku dilaalin bay nahay meel kasta Soomaalida nahay ee ka joogna adduunka. Waxaan ka soo iibinaa alaabeen, ka soo iibsanaa meel meel kalen geynaa. Saas oo kale waxa la yidhaahdo tujaarteena ugu faraha badan leh waxa ay qabtaan, shaqada ugu weyn ee ay qabtaan waxa weeyaan dilaalnimo. Nin kale oo odhanaya dilaal mihi ma jirto. Waxa aan joogaa meel aad u qurux badan. Waxaan jecelahay waxyaabaha maskaxdiina ku jira ee aad i weydiisaan, haddii su'aala noqdaan Instagramka iga soo weydiisaan. Weli maydaan soo weydiinin midhmidh mooyaane, laakiin haddii ay suurtagal noqoto, marka maxay ay suurtagal noqoto, insha Allah meelahan oo kale ayaan jeclay inaan wixii su'aala ka jawaabo. Meelahan oo kale markaan joogo waxaan jeclahay in aan maxay idin duubo muuqaalo yaro iska maxay intaad qaxweyna soo qaadataan markaas kala fadhiisano, mararka qaarkood maskaxda tuujino. Waxyaabo badanoo waxaa jirta dalku u baahan yahay oo isla markaana fudud. Waxaan arkaya maanta magaalada markaan dhex marayna Wajaale, waxay ahayd qofna ma socon karayn, qofna ma socon karayn. Waxaan saa u leeyahay, waxay u baahan tahay in la dhiso magaaladaas, welibana ilaa xad la dhiso. Ninaa saaxiibna wuxuu yidhi haddii laigu soo wareejiyo adoo sidaasa dibid baa igu soo dhawaatay, tole may jiiri doonaan balaan eego. Wuxuu yidhi haddii adoo sidaas laigu soo wareejiyo la la wareeg, waxaan ku dhisi lahaa buu yidhi dhowr sano ayaan ku dhisi lahaa, ka dhigi lahaa, waxaan ka dhigi lahaa buu yidhi Singabuurtii yareyd baan ka dhigi lahaa. Waana runtiisa, wax la awoodo weeyaan. Inagu laakiin waxaan u yaacnaa aan xil u qabanaa, olole u galaa, aan doorasho u galaa, aynu wasiiro xilal haya intay xilka ka tagaan ay dhahaan dowladda kale imanaysaan ku wareegaynaa, waa si aynu waxuun cunno. Taasi goormay dhammaanaysaa? Waan ku kala duwannahay dad fara badan fikir ahaan, laakiin waxaan anu waan jeclahay qofku inuu wax qabto. Qof kasta oo xil loo dhiibo ma aha in uu yahay derajo lagu derajeeye maaha, waxa lagu shaqee, shaqaala noqaa lagu. Iminka inankan lo'dan la jooga, lo'da inanka la jooga, xil baa loo magacaabay, xilkiis waa in lo'daa ilaaliyo. Maaha micnaheedu inamadii kale ka sarreeya maaha, waa shaqa loo dhiibay. Shaqada hadduu kasoo bixi waayo, waxaa la leeyahay waar lo'dii maad ilaalin, shaqadii maad qaban, waxaasaad lunsatay. Haddii ay dhacdo, Waa lala xisaabtamaya. Innaka waxa weeyaan siyaasadda maxayday maaha xaaraan nagama aha, anaa iska daayey maadaama teenu siyaasad aanay ahayn, wax kaloo fool xun ay tahay. Waxaan leenahay haddii xil laguu dhiibo maaha xantoobsa maaha. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala qofka xil loo dhiibaa nin xil qaada eed qaad baa la odhan jiray beriga hore, laakiin imanka maxayday waa wax kala la dhahdaa, wax kala la dhahdaa odhan mayne. Laakiin ninka xilka loo dhiibaa ha u arko in xil loo dhiibay, ama ha noqdo xilkaasi waashmaan, ha noqdo ka wasaarad ilaalinaya, ama ha noqdo nin kaasheer ah ha noqdo, ama wasiir maaliyadeed ha noqdo, ama wasiir diini awqaaf ha noqdo, ama wasiir kale ha noqdo, ama ha noqdo maxay baarlaman ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, nin walba waxaa loo dhiibay mas'uuliyad. Taasi waxa weeyaan maalin baa imanaysa la weydiinayo, la weydiinayo. Waxaan markaan leeyahay la weydiinayo waxa weeyaan waxaan shaki ku jirin. Qof kastana waxaa la weydiinaya si xadiiskii rasuulka sal alla alay slam inoo sheegay: laa tasaalu qadama cabdin xataa tus'al can afar arbaca ba thalaatha baad, cumrigiisii iyo waktigii iyo dhalinyaradii iyo hantidiisii, halkii uu ka kasbaday iyo halkii uu ku bixiyey, inta in la weydiiyo. Waxa weeyaan waa qofkii caadiga ahaa. Kale ee mas'uulka ahna waxaa la weydiinayaa wixii raaci looga dhigay. Waxaa la weydiinayaa kullukum mas'uulun wa kullukum raacin, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Wax kasta waxa la weydiiya raaci weeyaan. Qof walba waxa weeyaan raaci, ninkaa looda raacay oo kale waxa waa nin la joogo oo ilaalinaya. Qofka maxay mas'uulka ahna waxaa la weydiinayaa wixii loo doortay. Laakiin haddaan isnahno waa adduunyo, waa maalmee, aan ku aragno wax weyn oo weligeedba joogaysa, waa la isweydiinayaa. Waxba tusaalayaal shakhsiyaad soo qaadan maayo. Waxaan leeyahay uun ha noqoto waxay geliya halkaa 30 iyo dheeraad sano waxay ahayd in la qabto wax fara badan, wax badanna la qaban karaa haddii laga yimaado dal ama dowlad. Magaalada laftigeeda ayaa waxa ay qabsan karaysa wax fara badan bay qabsan, magaalada yarba wax badan qabsan karaysa. Deegaanka iminkaan joogno kalaa wax badan qabsan karayay, laakiin hogaamiyeyaal saxa baanan weli inaan helin sidaan aaminsanahay. Insha Allahu tacala waan salaamaya hadduu la dhahdo. Muuqaalkeygana, muuqaalkeenana halkan baan kusoo gabagabeynayaa. Xoogaa waxaan yara eegay hareeraha saa yara eegay, maadaama ay tahay innaka laftigeenu aynu mas'uuliyad sidno, in hareeraha la eegaana way muhiim weeyaan. Muhiim hareeraha marka la eegaya sheegaya waxa weeyaan in waaqica la eego. Waddada nagu xigta ee halkaan dhinaceena marayo agteeda aan fadhiyo waa waddadii isku xidhaysay Wajaale iyo Hargeysa. Waddada laftigeeda ayaa mas'uuliyaddeedu maxay ay eber tahay. Waxaan xalay maraynay laga soo bilaabo Kalabaydh ilaa iyo Wajaale, sida gogo-aanta qof waliba u arkay, xataa duubis ma baahnaa, qof kastoo meesha maraa. Qoladii gacanta ku haysay intaanay gacanta ka qaadan dhammaynan la xadhigga laga jarin ayay daldaloosh. Waa iska maxayday waxa weeyaan wixii oo aan dadkii mas'uulka ahaa aanay si fiican waxba uga qabanin ama aanay odhaninin waxaan maxaa loo hagaaji waayey, maxaa loo qaban waayey. Taasaa keentay inaan xoogaa maanta canaan maaha ee aan isku dib noqosho, dib isku noqosho aan maxay aan samayn aan lahaa. Muuqaalkeena yaraa quruxda badnaa ee halkan aan kusoo daawanaynay lo'dan mayna gelisay horta soo maha mawduuca maxayna geliyey horta, mawduuca maxayna geliyey. Halkan baan kusoo gabagabeynaya. Aad baad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala inamadana muuqaalka waxaan weydiin doonaa inta neef halkan joogta. Inta neef halkan joogta markaan weydiiyo, waxa aan gelin doonaa muuqaaladii hore dhexdoodii baan gelin doonaa insha Allah. Waxaan saa u leeyahay muuqaalkan ma kala jarayo, ma edit garanayo, waan ku xigsiin doonaa insha Allah. Aad baa mahadsantihiin. Haddii uu muuqaalka kusoo gaadho waxaan ku leenahay aad baad mahadsantihiin. Subscribe haddii muuqaalkan aad soo gaadhay barta aan marayno, subscribe horta ku dhufo, like si videogu dad badan u gaadho, like garee. Dad like garayso maxaa dhacaya? Dad like garayso waxa weeyaan inaad ka heshay buu tilmaamaya. Haddii aad ka heshayna waxay isku dayayaan qolada YouTube walba qof kale inay u geeyaan, haddii uu ka helaysna qof kale u geynayaan. Bal markaa meel fog haddaad gaadhsiin kari weydaan idinku bal horta like ka adkaada, fikirkaagana xagga hoos noogu qor.
Wixii aad isweydiinaysana halkan hoose noogu qor. Baryaha maryaha qaarkood, xilliyada qaarkood waxaa laga yaabaa inaan muuqaalada kommentiyadooda mar qaarkood iga hoos baxaan oo ay dhaafaan. Kuwa aanan arkin waan baari doonaa, kule waan ku noqnoqon doonaa. Kuwa kale ee aan arkayna waxa weeyaan wantooda waan ka jawaabay hadduu la fikradihiina waan eegi doonaa. Aad baa umahadsantihiin. Waan salaamayaa dee asxaabay, maalin wanaagsan. Waxaan usii kacaynaa safarkeena hani sii xado, waa idin qishayaaye. Halkan markaan ka baxnaa marka caawa Wajaale Kalabaydh baan tegaynaa. Kalabaydh waxaynu uga baxaynaa galbeed, halkaynu uga soo baxnay xagga kale, waddada kale kale u kala baydho. Waxaa la ii sheegay in odayg yaraa shalayta aan wareysanayay xilligan oo kale, wuxuu ii sheegay Kalabaydh intaan magaca Kalabaydh aanan qaadan waddadu marin waxaa la odhan jiray Nabadiid. Nabadiid waxaa loogu bixiyey buurta yar xagga ka xigta ama lafta yar ee Nabadiid la odhan jiray. Nabadiid markaa ma oday buu ahaa, ma wax kale ku timi, taasi waa mawduuc kale, laakiin waxaa la odhan jiray Nabadiid baa la odhan jiray. Waan idin salaamaya insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay salaantii baa dhammaan weydaba saan is leeyahay. Ars waan salaam, salaamu calaykum. Hur. Hur. Hur.